Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan usaaka wararkeena kusoo qaadi doono haddii alla widmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Etoobiya oo dhabarka ka toogatay Axmed Madoobe iyo xog laga helay Etoobiya oo garabka dowladda federaalka Soomaaliya ku biirtay dagaalka gobolka Gedo. Haddaba maxaa dhex maray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalka Etoobiya? Maxaase ka jira wararka sheegaya shirka ka dhacaya degmada Dolow ee gobolka Gedo? Axmed Madoobe oo ka carooday tallaabada ay qaaday dowladda Etoobiya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo madaxa kula jira jahwareerkii ugu cuslaa. Wararkeena ayaa ku daawo doontaan. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeena ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey beesha Xawaadle oo wacad la dhigatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii guddi beeshu ay iska soo saartay oo dib u abaabulka dagaalka ka dhana Al-Shabaab iyo qabsashada Maxaas iyo Moqokori ay kulan aan caadi ahayn ay Villa Soomaaliya kula yeesheen habeennimadii xalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba kulankaas maxaa looga hadlay? Muxuu yahay kulanka laftirkiisa jahwareerka ka taagan? Maxaa ka jira warka sheegaya in Dabageed uu booska ka riixday Cali Jeete? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey beesha Xawaadle oo dhexdooda khilaafku ka taagan yahay, iskuna khilaafsan guddiga loo saarayo shirka dhowaan ka dhici doono magaalada Beledweyne, kaasi oo lagu qorsheyn doono istaraatiijiyad la doonayo in lagu xoreeyo degmooyinka Maxaas iyo Moqokori oo ay beesha degto, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeya xogta safarka taliya Odowaa ee gobolka Hiiraan muxuu daaran yahay. Warar dheeri ayaan idinka keenaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaa saakay wararkeena ku daawan doontaan haddii alweyne uu qadaro. Waa 2da bisha Agost 2025, Sabti. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaabno wararkeena. Siday ku waramayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalka Etoobiya ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay iyadoo la qorsheeyey kulan ka dhaco magaalada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba warkan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu taagnaa guux la xiriira wararka sheegaya in taliyaha NISA Mahad Salaad uu tegi doono dhowaan gobolka Gedo. Haddii ay dhabowdo arrintan, waxay noqon doontaa dhabarka toogashadii ugu weyneed oo ay dowladda Etoobiya ay ku sameyso marka la eego Axmed Madoobe oo ah nin daacad u ah dowladda waddanka Etoobiya. Haddaba Etoobiya ayaa horaantan askar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale sargaalkii hogaaminaya oo taliya Sheekhaalow la yidhaahdo waxay ka afduubteen degmada Dolow ee gobolka Gedo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa isbeddelkan degdega ah waxa uu ku yimaaday iyo waxa ka jira in taliya Mahad Salaad uu la kulmayo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Etoobiya, weliba kulanka iyadoo uu ka dhacayo meel ka baxsan caasimadaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo ah magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Sidaan ognahay, Dolow waxaa jooga ciidan badan oo Etoobiyaan ah, mararka qaar waxay fuliyaan dano oo aysan dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn. Waxaa ugu dambeysay iyadoo Addis Ababa ay wada joogaan taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda inay halkaasi ay ka geysatay falal dad badan ay ka caroodeen oo ay ka mid ahaayeen inay afduubatay askar iyo saraakiil, iyadoo burburisay keedkii hubka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laakiin dad badan ayaa la yaaban suuragalnimada xilligan ay ku kulmi karaan Mahad Salaad iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee dalka Etoobiya, weliba iyadoo oo kulanku ka dhacayo meeshii Etoobiya ay dhibta ka geysatay. Haddaba dadka taageeraya afkaarta la xiriirta xaqiiqaanshaha warkan ayaa sheegaya in uusan jirin khilaaf u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya, taasina wax walba ay caadi ka dhigi karto. Haddaba warbaahinta xulka ma xaqiijin karto xogta la xiriirta in Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka Etoobiya inay ku kulmayaan magaalada Addis Ababa, laakiin waa xogo laga helay ilo kala duwan, qaarkood aan lagu kalsoonaan karin. Haddaba maxay kula tahay in dowladda waddanka Etoobiya xilligan waqtigan xasaasiga ah ay ka raacdo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe dhinaca dowladda federaalka iyo in Doolow lagu kulmo, Etoobiya ay ogolaato Mahad Salaad Doolow uu tago? Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa dhabarjebinta uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, beesha Xawaadle oo isku dayeysa inay dib isu abaabusho ayaa lasoo warinayaa inay qorsheysay sidii ay dib ugu qabsan lahayd degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa ka soconaya Villa Soomaaliya? Villa Soomaaliya waxaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacay kulan xasaasi ah oo dhex maray.
Guddi ay iska soo xuleen beesha Xawaadle, guddigaasi oo guddoomiyahooda laga dhigay Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, kuwaasi oo loo saaray arrinta la xiriirta shirweyne dhowaan ka dhici doona magaalada Beledweyne, kuwa oo ay beesha ama shirkaa oo ay beesha isku canaano doonto, islamarkaasina lagu ambaqaadi doono dardargelinta dagaalka ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa uu ujeedkiisu yahay shirka. Laakiin ka hor intaysan Muqdisho ka bixin ayaa la sheegay in habeennimadii xalay ahayd ay wacad kala dhigteen Villa Soomaaliya. Haddaba guddigan ayaa Villa Soomaaliya waxa wacad uu kula galay wax walba oo taageeri ah in dhankeedu laga helo haddii ay taageerayso in beeshu ay dib u qabsato degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan oo dhowaan gacanta u galay maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba isku soo wada dube, waxaa la leeyahay beesha laftirkooda khilaaf ayaa ka dhex taagan. Qaarkood ayaa leh ma rabna Hirshabelle oo ma doonayno, haddana qaarkood ayaa leh waxaanu guddoomiyaha guddiga ee shirka dhowaan ka furmi doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan laga dhigayaa Yuusuf Dabageed, iyadoo la riixayo Cali Jeete loona aaneynayo isaga oo hoggaanka dagaalka ahaa in lagu jabay Maxaas iyo Moqokori. Haddaba beesha ayaa isku khilaafsan in Cali Jeete la riixo oo booska lagu bedelo ninka la yidhaahdo Dabageed oo Hirshabelle ah, taasi oo dadku qaar ee xasaasiyadda ay ka muujinayaan. Shirka waa uu dhici doonaa, beeshuna wacad ayay ku gashay in dib loo qabto degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo degmada Moqokori ee gobolkaasi. Haddaba kulankan ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya guddiga iska soo xuleen khilaafka beesha dhexdooda ka taagan siduu u saameyn karo dagaalka la doonayay in dib loogu xoreeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan meelaha muhiimka ee Moqokori iyo Maxaas oo beeshu ay tirsato. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesaha kaleetana, sida aynu xogaha ku heleyno, wafdi sare uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa iyaguna waxaa lagu wadaa in ay gaaraan gobolka Hiiraan maanta siduu qorshuhu yahay. Wafdigan sare uu hogaaminayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qorshuhu uu yahay in magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ama deegaanka la yidhaahdo Teedaan oo markaasi dhaca bariga gobolka Hiiraan ayaa uu qorshuhu yahay in Jenaraal Odowaa uu ka dego. Deegaanka Teedaan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ayaa qiyaastii 65 kilomitir dhanka galbeed waxa uu uga beegan yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taa oo dhowaan ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanka Teedaan la yidhaahdo oo Jenaraal Odowaa uu tegi doono ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ay sida weyn markaasi ugu xoogeysanayaan ama ay sida weyn ay ugu xooganayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab, oo ay doonayaan inay kusoo dhawaadaan oo ay qabsadaan gebi ahaanba deegaankaas. Tuulooyin hoostaga ayay maleeshiyadu joogtaa. Haddaba wararku waxay sheegayaan in hadda la qorsheynayo in guluf colaadeed oo ballaaran oo looga saarayo deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, in laga qaadi doono deegaanka Teedaan la yidhaahdo. Gulufkan ayaana la mid ah midkii 2012, 22 aan raadi raali ahaada. Haddaba waxaa xusid mudan in deegaankan oo dhowaan ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka saareen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, in ciidanku ceelkii ay biyaha ka cabi jireen ay qarxiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Haddaba wararka qaar ayaa tilmaamayay in tuulooyin hoostaga deegaankaasi ay hadda weli maleeshiyada ay joogaan, laakiin Jenaraal Odowaa ayaa naftiisa halis u gelin doono sidii degmada Maxaas gacanta loogu dhigi lahaa. Deegaankaasi waqooyiga ka xiga degmada Maxaas ayaana uu tegi doonaa, waana qorshihii ugu weynaa oo uu Jenaraal Odowaa doonayo in mar kale uu wacdaro uu kaga dhigo furimaha dagaalka, iyadoo qorshuhu yahay in ay ciidanka qaranka iyo sidoo kale marka la eego ciidamada macuusliyada beesha Xawaadle oo iskaashanaya marka shirarkooda kusoo gabagaboobo ay mar qura howlgal saf maran ah oo Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan gobolka Hiiraan. Haddaba safarka Teedaan oo uu doonayo inuu Odowaa uu ku tago meeshaasi oo ay ku yihiin maleeshiyada Al-Shabaab meel aan sidaasi kaga fogeyn, iyo sidoo kale shirka beesha Xawaadle, arrinta ku aadan dhabarjebinta Itoobiya ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, qorshaha wararka la xiriira shirarka magaalada Dolow ay ku yeelanayaan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha hay'adda sirdoonka Itoobiya. Aragtidaada ku aadan warbixinadaasi oo idil faalada dadweynaha noogu reeb in lacina wararkan nabad iyo warsan.